Munaasabadan lagu taageerayo wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha waxyaabihii u qabsoomay muddada koobneed oo ay xilka haysay, gaar ahaan heshiisyada lagu horumarinayo dumarka iyo caruurta Soomaaliyeed oo ay la saxeexatay hay-adaha dowladda Turkiga u qaabilsan horumarinta Soomaaliya. Waxaana soo qabanqaabiyey munaasabada maamulka degmada Warta Nabadda, iyadoo ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, haweenka degmada Warta Nabadda iyo kooxda fanaaniinta Iftin oo goobta kusoo bandhigtay heeso dadkii ka qayb galay munaasabada ay u riyaaqeen. Deeqa Cabdiqaadir Axmed, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, oo ugu horeyn ka hadashay munaasabada taageerada ahayd oo ay u qabteen Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, ayaa sheegtay in mar walba wasiiradu ay garab taagan yihiin shacabka degmada Warta Nabadda.
Barnaamijka maanta isugu nimid waxay tahay waxqabadka wasaaradda haweenka. Markii la magacaabay, isla markii waxay qabatay way muuqdaan. Haddii aan haweennahay, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno, la shaqayno dhammaan dowladoo dhan annagoo la shaqaynayna, khaasatan wasaaraddaas annagayna khusaysaa. Khadiija horey usoo shaqaysay, wax badan ay qabatay, way ka dhex muuqataa dowladda federaalka, si kumeelgaarkan way ka dhex muuqataa. Waxaa la rabaa ka haween ahaan qofkii saas u shaqaynayo oo haweena awalba ragaa inta taageerna markay wax noqdaan.
Xildhibaan Caashe Maxamuud Cumar Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka ee maanta ka qayb galay munaasabada lagu taageeraya waxqabadka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha muddadii koobnayd iyo heshiisyadii ay la saxiixatay hay-adaha Niil iyo Kimsyogmo ee dalka Turkiga, ayaa ku ammaantay Khadiija Maxamed Diiriye dadaalkeeda, iyadoo ugu baaqday dumarka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay garab istaagaan.
Wasiiradda wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoysku waa xogagaal aan maalinna ka bixin waddanka. Waa hooyo aan lahayn laba baasaboor oo degan dalkan. Waa hooyo halganka ka soo bilowday Carta ilaa imika iyo intii ka horraysay. Waa waanad Soomaaliyeed, waa umuliso og xogta dalka ka jirta. Gabdhaha kale walaalahayo, waxaan leeyahay Khadiija meel kastoy joogto iyo goob kastoy ka shaqaynayso aan uga hormarno, aan uga dib marno, aan hareeraheega socono, aanan la shaqayno.
Sidoo kale, inta ay socotay xafladda waxaa hadallo guubaabo iyo ammaan isugu jira ka jeediyey Batuulo Sheekh Axmed Gabale, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, xildhibaan Cabdiqaadir Cali Cumar iyo xildhibaan Geesey, waxayna dhammaantood isku raaceen waxqabadka muuqda ee muddada yareed ay ku tillaabsatay wasiirka wasaaradda haweenka. Ugu dambeyntii waxaa ka hadashay xafladda oo soo gabagabaysay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, iyada oo uga mahad celisay maamulka degmada Warta Nabadda taageeradooda, waxayna tilmaamtay in tallaabada heshiisyada ay kula saxiixatay hay-adaha Niil iyo Kimsiogma ee horumarinta dalka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya ay tahay tii ugu horreysay oo ay ku horumarinaysa caruurta iyo dumarka Soomaaliyeed.
Waxqabadka wasaaraddana waa bilow, farikama qodna faanoo leh. Sidaan maanta ay noogu bilaabanayso iyo si kasii wanaagsanaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqoto dhammaan dalka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan caasimadda waddanka oon joogno. Markii aan arrintan labada protocol hay-adda Turkiga aan la saxiixanayna wasaarad ahaan, qorshe howleedka wasaaradda intaas waa ka ballaaran yahay, laakiin mujtamaca ku nool magaalada Muqdisho dadka ugu nugul ayay fursaddaasi noogu muuqatay inaan uga faa'iideyno 50,000 oo qoys hal sano in aan dhinaca quudinta, maadaama ayaga deeqahan ay u hayeen fii sabiilillaah, inay dadka Soomaaliyeed ugu sameeyaan guud ahaan dalka ilaa Raaskambooni ilaa Saylac. Waad ogtihiin hay-adda Turkiga, waddanka Turkiga wuxuu ahaa waddankii noogu soo horumaray wadamada dunida. Marka inaan uga faa'iideyno waxyaabahaas hadda haddii ay yaalaan mujtamaca kuwa ugu nugul, gaar ahaan dumarka iyo caruurta, in jimco walba 100 qoys arrintaas quudinta ah aan siino. Iyada laftirkeeda waxay u baahan tahay inaan isa sii kala horumarino. Bil kadibna waxaa noogu xigi doonaa dhinaca waxbarashada iyo dhinaca ganacsiga inaan haddana la saxiixano in haweenka qaabka tolliinka iyo farshaxanka in wax laga baro.
Sacdiye Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.